Maamulka Jubbaland ayaa jawaab ka bixiyey eedeyntii uga timid dowladda federaalk Soomaaliya ee ahayd in marin ay ka dhigteen kooxda Al-Shabaab, isla markaasina sidaasi ay ku gaareen deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo dagaal qaraar uu ka dhacay maalin uun ka hor. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Jenaraal Aadan Axmed Xaaji, oo la hadlay KNN, ayaa tilmaamay in ciidamada Jubbaland ay adeegsadeen dhinaca badda, sidaasina ay ku gaareen Raaskamboni oo masaafo 270 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in aysan sal iyo raad toona lahayn eedeynta ka soo baxday dowladda Soomaaliya ee ku aadan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe gacansaar la leeyahay kooxda Al-Shabaab, sidaasina ay ugu fududaatay in uu Raaskamboni gaaro.
Arrintaas maxay ahayday xaqiiqdeeda Soomaalina way og tahay, cid walbana way og tahay. Dadkeenu waxaa weeye waa bad iyo berri. Badda xuduudda oo dhan badda ku saabsan magaalada Kismaayo ilaa Raaskamboni inta u dhexaysa oo xeebta ah, dhulkaasi dowladda Jubbaland baa gacanta ku haysa. Horena Shabaab uma joogin. Hal tuula oo xuduudda kamid ah oo badda ah oo laga soo bilaabo xuduudda Kenya ilaa badda magaalada Kismaayo inta u dhexaysa oo badda ah, hal tuulo oo Shabaab ay haystaan ma jirto. Ciidanka dowladda Jubbaland baa jooga. Dowladda federaalka ah ciidamada ay keentay magaalada Raaskamboni keliya ayay qabsadeen, oo maxay ahayd guddoomiyaheedii hubkii iyo gaadiidkii yalle ee dowladda Jubbaland uu ka iibsaday. Sidaasay meesha ku tageen, saasay meesha ku joogeen, halkaasayna ciidamada ku abaabuleen, saasayna dagaalka ku galeen, iyagoo maxay ahayd diidan inay dowladnimada iyo nidaamka federaalka ee dalka ka jira ee hana qaaday ay burburiyaan. Marka taana way ku fashilmeen. Dowladda waxaan leenahay inay wax sii hadlayso waxba ma tarayso. Khalad wuu dhacaa, khaladkana way galeen, markhaati bayna leedahay, caalamka oo dhan markhaati ka ah. Annaguna baddaan marnay, haddana waa marnaa, waa joognaa. Marka taa iyada ah maxay ahayday nin walbaa og. Marka wax sal iyo raad lama aha.
Laakiin dowladda waxay sheegaysaa
waxay dowladdu sheeganayso waxba kama jiraan.
Dhanka kalena, maamulka Jubbaland ayaa xalay soo saaray war-saxaafadeed oo uu ku faahfaahiyey dagaalkii ka dhacay Raaskamboni, waxa uuna dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay iyadu ka dambeysay dagaalka. Jubbaland ayaa marka hore sheegtay inay ka xun tahay dagaalkii ka dhacay Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay tilmaamtay inay isku dileen wiilal Soomaaliyeed. Waxa ay xustay Jubbaland in dagaal laga baaqsan karay uu ka dhacay Raaskamboni, iyadoo lagu xallin karay tabashooyinka jira wadahadal iyo isku tanaasul. Dagaalkii ka dhacay Raaskamboni ayay sheegeen inuu soo abaabulay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, ayna ujeedada dagaalkaasi ku sheegeen in lagu gaaro dana siyaasadeed. Waa muhiim in la xuso in deegaanka Raaskamboni uu ahaa deegaan nabdoon oo aysan ka jirin wax amni darro ah 13kii sano ee lasoo dhaafay, sidoo kalena uusan qayb ka ahayn deegaanada ay joogeen ciidamada ATMIS ee dalka ka baxaya. Nasiib darro, halkii dowladdu u adeegsan lahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada weli ku jira gacanta khawaarijta, ayaa loo isticmaalay deegaan nabdoon oo ka xoroobay khawaarijta sanadkii 2011kii, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaa lasii raaciyey: waxaa tusaale muuqda ah in deegaanada ku hareereysan Muqdisho ay weli ka taliyaan khawaarijta, iyadoo Xasan Sheekh uu ciidanka xoogga dalka diyaarad ku keenay Raaskamboni si uu u fuliyo dana siyaasadeed oo aan waafaqsanayn maslaxadda guud ee dalka. In ciidamada xoogga dalka loo adeegsado arrimo siyaasadeed ayay Jubbaland tilmaamtay oo ay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay inay ka dhigan tahay in dhabarjab ay ku tahay dib u dhiska dowladnimada, gaar ahaan hay-adaha amniga iyo ciidamada xoogga dalka. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedkan ay soo saartay Jubbaland waxay ku caddaysay mowqifkeeda ah in xalka khilaafaadka siyaasadeed uusan ku jirin xabad. Jubbaland ayaa dalbatay oo ku celisay inay diyaar u tahay wadahadal iyo wixii kala aragti duwanaansho ah in lagu xaliyo miiska wadatashiga iyo isku tanaasulka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.